Waxay u dhexeeyaan kuwaana maaha. Hadaag waa mudabdabiina.
Adkaatay. Meel adag buu
Hadda fiiri, haddaaru fiirdhaha diru, Ilaahay baan ku dhaaray, fiiri.
Marka Sufiya Suldaano, aniga hadda anaa hadda munaafiq igu tilmaamaysaa miya?
Hadda maysta aadan hadalka.
Maya sheekh, fudiyaa dhameeyo sheekh. Sheekh, eeg, fiiri, fiiri, Ilaahay baan idinku dhaari, aayadda Qur-aanka u fiirsada. Ilaahay baan idinku dhaariyey, u fiirsada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu munaafiqiinta uu tilmaamayey aayad Qur-aan ku tilmaamay.
Suldaan Xasanow, Dad badan baana carabiga aqoona, u macnay aayadda micneheed.
Waa u macnaynayaa si fiican. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna leeyahay markuu munaafiqiinta uu ka hadla, wuxuu yidhi mudabdabiina. Haddeeg, waa mudabdabiina bayna daalika. Mudabdabiina waxay u dhexeeyeen bayna daalika, arrin bay u dhexeeyaan oo haaulaa iyo haaulaa'i, qabiilka iyo qabiilkaasay u dhexeeyaan. Yacni waxaa laga wada, waxaa la leeyahay kuwaana ma aho muslimiin maaha, kuwa xaggaa joogana maaho gaalo maaha, ee waa mudabdabiina bayna daalika, labadaasay u dhexeeyaan. Waa hilib aan bislayn ceerina ahayn. Ani hadal cad baa laygu yaqaan. Aadanow, in adeero, waxa ku haya xeerka article 49 baa ku haya ee qolka inaad tira caawa adoo nala shaqaynayay aan ixtiraam ku hayno, inaad caawa tidhahda haddii hebel qool soo furo anaa Ciise Riyoolo qolka soo xidhay oo kuuhi koobi baa tahaye jooji, oo in adeerkoo nin Habar Jeclo cidii ku xiga qolka soo xidhay anoo ixtiraamaya. Waxa weeye qolka weyn ummadda lagu caawiyo. Adna waxaad ku leedahay waxaan u tegayaa nin hadduu qol soo furto hebel waan u tegayaayo, waan ka qayb gelayaayo. In adeer ma aha, tiim baynu ahayn, tiim sadaqaynu nahay, Ilaahay dartii baynu isugu nimi, lacag isma siino, wax ma kala qabno, walaalaynu nahay, waa iscaawinaa.
Xasanow, Suldaan Xasanow, Hadalkaadaa watee. Aayaddii waxaa noo macnaysaa ina almunaafiqiina fi darki.
Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ilahay baa tabaaraka watacaala leeyahay munaafiqiintu xitaa naarta ma geli, waxay gelayaan iilka naarta meesha hoose, halka hoose, godka hoose gelayaan. Marka nimayow, anugu kolinkaa saaxiibka walaalka weeye, isku dalaan joognaa, isku magaalaan joognaa, inaan ku xadgudbo ma rabi, laakiin ninkaa waxaan arkaa inuu waddo khaldan hayo. Aadan walaala soo laabo. Haddaad qool kale u socoto lagu gacan haadiyana oo fiyuus lagu gacan haadiyana, walaala waa fasaxan tahay. Caawa laga bilaabo qolka waa ka fasaxan tahay, waana mahadsantihi.
Ha, marka mud iigal marka horta niyahow, laba shay inaan ka hadlaan rabaa. Qodobka koowaad, Suldaanow, dhowr jeerna dad badanna waa ayagoo dacwo ka waa ay imaadeen si gooni ah oo private waa kuula hadlay. Suldaanow, qofka bini'aadanka inaan ceebihiisa sheego ma jecli. Waxaa walaalow meeshaan haddaa u joogtid inaad dad walaalo ah oo isku dhacsan inaad ka faa'iidaysatid oo Daahir iyo Garyaqaan arrintooda inaad ka faa'iidaysatid oo adiga aad magac kaga raadinaysid Daahir, walaalow, aniga mustawahaas waa iskala weynahay inaan qof aniga dulmiyo, qof kale anoo raba inaan sumcad ka raadsado. Aniga waxaan sumcad ka rabaa Alla subxaana wa tacaala. Garyaqaan iyo Daahirna waa laba qof oo ilma adeer ah oo adiga iska kaaxiga, berrina heshiin kara. Marka waxaa ceeb ah inaad qof ku dilmaamtid. Hadda aayadihii iyo xadiiskii aa sheegaysay waxay ku soo degtay waa dadka markii dagaal uu jiro oo gaalo iyo islaam isdagaalayaan.
Waraa fowdada dhaafa, dadka warwareejinaya dhaafa, culummada daayade ilmaada aad kala warwareejinaysaan.
Waxay laga dhexgelin aayadaha ku soo degay munaafiqiinta waqtigii asxaabta, dadka muslimiinta iska dhiga, gaaladana la jira, niyadda kaga jira, aayadihii ku soo degay meeshaan kuma habboonayn, sababtoo ah labada qof oo ishaysta waa laba qof oo muslimiin ah. Garyaqaan iyo Daahir laba qof oo muslimiina, walaalaha ilmo adeera wey. Marka labadoodana inaad mid gaal ku tilmaantid iyo munaafiq mid kale
Fiiri, fiiri, aadano, magaca naga daa walaal, magaca naga daa.
Hay
Share out sheekh naga daa, share out naga daa. Hay sheekal nooga laga dhaaf share out sheekh.
May, hal daqiiqo keliya. Marka pointigaan waxaa Hay
Shout out samaynaysaana naga daa.
Share out dul samey naga dhaaf.
hay wax yar, wax yar.
Isma sheegnay.
Waa garta. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, labada qof muslimiinta ah markay isku dhacaan waxaa laga shaqeeyaa wanaagooda, xumaantooda lagama shaqeeyo. Xumaanta bini'aadamka lama
Waxaan qirayaa
Nimankan maba isku dhicinba.
Meeshaan wax isku dhaca wax isku
Labada nin maxay iskula dhacaan? Maya, maxaaba Iskuma dhicin, maxaa ka dhexeeya?
Tusaalaan ka wadaa. Maxamed Daawud, marka hal point aan ka rabaa inaan hal daqiiqo siiyo. Midda kale ugu dambeysa waxaa weeyaan, niyahow, waxa ay tiri qolkan haddii aad tiimkan ka baxday xaggay ka dhacday inta weeyaan. Horta qolka adiga ma lihid, qolkan Daahir Cali Suuq qolkiisa weeye. Anigana imaanshaha imaanayo, Ilaahan ku dhaartay, weligay adigaa cimaamad saar iyo adiga shakhsiyan intay soo wacdaa waxaa igu tiri qolka inaan Daahir weydiisano weeye, xaqaan leenahay, intaasoo saacadooda habeenkii saarannahay, lacag inal ku sii wey adaa igu yidhi oo cadeymaheedii hayaa oo wallaahi oo bilaahi watallahi. Anigan waxaan kugu jawaab waa ogeed, aniga nin macalin jaamacadeed ahay, waa shaqaystaa, waxaan Daahir ka raba ma lahan. Waxaan qolkan u imaadaa Ilaahay dartiis inaan waqtiga sadaqa ugu hayo.
Suldaanka la hordhigo hadalka.
May Marka Daahirow, wax yar sug walaalo. Marka Aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin." Wa min annaasi, insaanka waxaa ku jira, man yaquulu, kuwa dhaha, aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaysannahay, wa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta qiyaamo oo aakhira, laakiin wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna maahan. Wanacuudu billah, Ilaahay kuwaas kaama dhigo. Cilmiga iyo diinta waa
Marka aayadda waxaa usoo adeegsatay isagu kuwaas buu ku jiraa miya?
Isug, isug, Daahiro walaalo, isug. Marka waxaa weeyaan qofka qof walba oo cilmi barta ma ahan mu'min Ilaahay, laakiin waxaan ka rajaynaa inaad mu'min tahay, laakiin aayadaha aad isticmaalaysid oo aad u isticmaalaysid ma fiicna waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Daahiro, waqtiga subscribe-ta la
Midda kale, waxaa ceeb ah in aad aniga oo aad og tahay inta jeer aad ila soo hadashay oo ay tiri "Daahir, lacag noo weydii," oo aniga aan kaa diiday oo cadeymaheedii hayo, inaa hadda i tiraahdo qolka saan wey waa ka tegaysaa qolka rab inaan kaaga haro. Asalaamu calaykum.
Waayahay, intaa noo gabagabo insha Allah.
Dhaaro hal mara maaha hadla de way eedeeyey.
Naga dhaaf.
Hal mar hadlahaa.
Naga dhaaf, ma rabna annaga meesha.
Maya, caddeyn ba ama caddeyn baan rabaa inaan shido de, anu moogtahay munaafiq miya moogtahay?
Maya.
Hadda way eedeeyey way muud gala de walaal, muud gala, Allah barakeeya, in yar baan hadlaya.
Suldaano, culummada halkaa ku joojiye, culummada halkaa ku kala joogeen.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, may, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Horta Aadanow, Allah ku barakeeyo adeer. Ani Suldaan Xasan baa la yidhaahdaa. Social media waad iigu timi Aadanow, anaad iigu timi, anaa kugu soo dhaweeyey Sacuudiga, anaa kugu soo dhaweeyey. Waana isnaqaan labadeenu, si saxaas u naqaan labadeenu, si saxaas u naqaan qofka aad tahay, waxa ka shaqaysid, waxa aad barato waas u naqaanaa. In adeerow qolka inaan isku qabsanno, annaan ku kashifo ma doonayo. Inaad diinna ma taqaanid, diinna maad baran. Aniga Daahir Cali Sooba markhaati ka ah waxaan bartay, shahaadooyinkeyga, aqoontayda. Sheekh Rusheeye oo hadda YouTube-ka igu jira baa ii markhaati furay waxaan bartay, jaamacadda ka baxay. In adeerow yana iskashifin labadeennu. In adeer wax ka shaqaysana waa isogna, waa isla joognaa labadeennu, biiggii hore makeenu wada joogna. Allah ku barakeeyo. Ma rabna halka inaan iskashifno. Waxaa ti Daahir baa soo wacday, anuu hadda codkaagaan shidi karaa walaal, Allah ku barakeeyo. Ma raba inaan kugu fadeexadiyo.
Hadda shid. Been abuur iska daa, hadda shid. Ani caddayntii hayaa, haddaan shidi karaa aniga. Adigu been haysa, laakiin caddayntii aan hayaa.
Haye, aadanu muudgal, aadanu muudgal, aadanu muudgal, ha gariirin walaal, Allah ku barakeeyo, muudgal. Ninka Sultan Xasan baa la yidhaahdaa, afar telefoon buu wata, Daahir u yaqaanaa, ma kaftamo arrimaha qaar, kama kaftamo. Allah ku barakeeyo. Meeshan iyana isku dhicin.
Makaba walaa riyaadaa degantaa, makaba ma joogto, jaamacadaa ka baxday, islaamina ma jiro.
Waar muud, waar muud, waar bal muudgal, waar bal muud, waar bal muudgal.
Daahiro, muudgal, WhatsAppkan kaa soo wacaya, muudgal.
Hal muudgal, aadano, aadano muudgal, aadanow maka.
Annagu meesha wax wanaagsan ka shaqaynaa, in lays qabsado iyo in lays cacaayo xoogaa ma taqaannaa, xoogaa qof kastaba qof kale waa yaqaanaa wuxuu yahay. Lama rabo been abuur iyo layska sameeyo waxaas iyo hebel waxaasaa tahay. Qofka sharafkiisa iyo cisigiisa in ma taqaannaa lagu xadgudbaayo meesha waxba ma ahan. Iyo dadkan dad fiican weeyey, nin kastana sharaf iyo qiimuu leeyahay. Meeshaana annagu dadka lacag kama rabnee, dar Ilaahay aanu caawinaa. Marka iscaygiinu waxba ani micnaa ima soo kordhinaa inaad qabsataan insha Allah. Midda kale, siyaasadda oo maxkamadaydu anigu qayb kama aha in dad kale sheer aad loogu sameeyo waxaas. Annaga qaybta xaraaraysiga xaraabada xaraabo, qaybta sadaqada sadaqo. Marka waa laba nimoo sheekh, laba oday oo fiirsanaya. Soomaalida moogta meelna kuma heshiin karaan markay meel isugu yimaadaan, kuwa isqabsadan baa la yidhaahdaa, waxa aan micnaba lahayn ay isku qabsanayaan.
Ee wadaadadii caawa shaydaan baa dhex maray.
Fiiri Daahiro, WhatsAppkan kaa soo wici lahaa, maxaa iiga qaban weysa waxyar inaan ku mashquulay.
Qolkii shaydaanay bisooysooyaa dhex dhigta, shaydaan iyo Daahirdiin aa dadka isku diray.
Wuxuu leeyahay.
Maya Daahira, wax fiicanaa suubiso culummada haddaaba dejisaba sheekada waaba xumaan.
Hadda Soo celi bal suldaanka soo celi bal, khayr Allah.
Sooy sooy, maxay fidna ka shaqaynaysaa? Ilaahay kuma cafiye ma dhaha.
May beri Beri anaa qol soo furaya insha Allah.
Waa runteed.
Suldaanka.
Daa'iman culummada fasax, culummada mayka u qaban, mayka u qaban, mayka u qaban culummada Ha isku diran.
Bal nambarka suldaan ii soo dir Daahiro, nambarka suldaan ii soo dir.
Sooy sooy waa culummadii, wallaahi waa weyneed ee qolka.
Maya, culummada nambarka aadan waa haya, laakiin nambarka suldaanaan hayena. Daahiro, ii soo dir, khayr Allah ku siiyo.
Marka mucaarta inaad culimo isku dirto.
Maya, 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 maya. Nambarkuu sheegaya aadana anigana qabanaya, ma fahanto wini daraama Daahir.
Walaa saas No, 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 Ilaahay
Culummadii bayba daraamo ka dhex raadinaya daaro qofkaan la hadal. Sooy sooy, culummadii bayba daraamo ka dhex raadin.
Baa qabtaa, iska dhaaf waxyaabaha diinta iyo
Kuwii sooy sooy, alculamaai warathatu lambiyaa aa la yidhi. Culummadu waxay xambaarsan yihiin dhaxalkii ambiyada. Ha isku dirin, meelaha kale ka qaraaba adeer.
Maya, culummadan meeshaan ayagoo walaalahay soo galeen sharafay ka leeyihiin.
Inay TikTok isku qaqabsadaan lama rabo. Culummada hala xaliyo, Daahir oo dhammee.
Waana codadka iska hayaa culamo ah, codad bayba iska duubeen, waa munaafiqiin weeye.
May TikTok shaydaan ayaa la walaahi, culummadii caawa waa isku fogaatay.
Ilaahay aa kala qaboojiyo. Ama wax kale oo la ogeyn ka dhexaysa awal meel isku soo maraan weeyaan.
Laakiin idinku qur-aanka ma taqaanaane, labadaas nin aayadaha qur-aanka ay isku adeegsadeen, labadooduba diintii bay isku duqeeyeen.
Daahirow, dadkan culummada hadalkooda ka jooji, culummada dhexgal, dhammeey, telefoon ku dhammeey. Taasa anu ku dhihi lahaa, waan idinka degayaa, ma raba daraamo. Culummada uma baahna, howlo waaweynay qabteen. Bliis, telefoon ku dhammeey, labadaa sheekh isukeen, dhexgal ilaahay dartiisa.
Bal iweyney, ani falow aan rabaa.